Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 19-ka bisha sideedaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb iyo beesha caalamka oo fariin culus u dirtay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Xog cusub oo laga helay sababta Madaxweyne Farmaajo uu dib ugu dhigay magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo bixisay qandaraas uu hortaagnaa Xasan Cali Khayre. Wariye iyo dad kale oo loo soo qabqabtay kiiska wasiir lagu toogtay magaalada Jowhar. Go'aano culus oo ka soo baxay shir looga hadlayay amniga oo ka dhacay Muqdisho. Ciidanka Danab oo gacanta ku dhigay gaari qaraxyo siday oo ku socday Muqdisho. Iyo Israa'iil oo ku dhow in heshiis nabadeed ay la gasho dowladdii labaad oo Caraba. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Waxaa weli magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ka socda wejiga saddexaad ee shirka wadatashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kaasay ka maqan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland. Shirka oo furmay habeen hore waxaa goobjoog ka ah madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo duqa magaalada Muqdisho, iyagoo yeeshay kulamo xasaasi ah oo looga hadlay xaaladda dalka. Madaxda ayaa ilaa iyo hadda waxay ka wada hadleen dhegaysiga warbixinta xubnaha guddiga farsamo ee talabixinta doorashada dalka, gudagelista doodaha hordhaca ah ay madaxdu ka yeelanayaan tala soo jeedinta xubnaha guddiga si ay iskula meel dhigaan talooyinka doorashada 2020, 2021 iyo qaabka looga gacansiin karo guddigaasi. Wararka ayaa sidoo kale intaas ku daraya in madaxda ku sugan Dhuusamareeb ay kulamadooda ku soo qaadeen sidii ay shirkooda ugu soo biiri lahaayeen madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo horey u qaadacay shirkaasi. Jubbaland iyo Puntland ayaa horey shuruudo adag ugu xiray ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb, sida in la magacaabo ra'iisul wasaare cusub si ay ula xisaabtamaan fulinta qodobadii lagu heshiiyey ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Xaaladda ayaa u muuqatay inay tahay mid cakiran, balse madaxweynaha Galmudug ayaa si rasmiya habeen hore ugu dhawaaqay in shirka uu furan yahay, waxaana kulankooda koobaad shir guddoomiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka war ayay ka soo saareen shirka Dhuusamareeb 3. Madaxda Puntland iyo Jubbaland waxay ugu baaqeen inay kasoo qayb galaan shirkan, waxaanay ka digeen inaan la aqbali karin nooc kasta oo doorasho ah oo aanay heshiis ku wada ahayn saamiliyada siyaasadda Soomaaliya oo shirka lagu go'aamiyo. Qoraal goordhow ka soo baxay beesha caalamka ayaa marka hore lagu sheegay inay soo dhoweynayaan in hogaanka dowladda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah federaalka ay magaalada Dhuusamareeb soo gaareen 15-kii bishan Agosto si ay u bilaabaan kulankooda xiga siday qorshaysnayd. Beesha caalamka ayaa sidoo kale ugu baaqday madaxda dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee aan weli kulanka kusoo biirin inay si toos ula xiriiraan dhigooda hadda jooga magaalada Dhuusamareeb si loo xaliyo wixii arrimo ah oo taagan, si ay dhammaantood uga wada qayb qaataan. Saaxiibadu waxay si dhow ula socdaan waxyaabaha ka soo kordha kulanka magaalada Dhuusamareeb, waxaanay dabagal ku samaynayaan tallaabooyinka lagu heshiiyo, waxaanay diyaar leeyihiin inay bixiyaan hadba taageerada ay codsanayaan dhammaan ka qaybgalayaasha si loo fududeeyo hirgelinta, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay beesha caalamka. Qoraalkan goordhow ay soo wada saareen beesha caalamka waxaa si wada jir ugu saxiixnaa Biljamka, Boqortooyada Midowga ee Ingiriiska, Denmark, Jabuuti, dowladda Maraykanka, Faransiiska, Finland, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, Holland, Ireland, Etoobiya, Jabaan, Jarmalka, Kenya, Midowga Yurub, Norway, Spain, Sweden, Talyaaniga, Turkiga, Uganda, urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay. Sababta madaxweyne Farmaajo uu dib ugu dhigay magacaabista ra'iisul wasaaraha cusubna waa la ogaaday. Warkaas iyo wararkeena kale waryaheenna Muqdisho ayaa inoo faahfaahinaya, isaga ayaan idinku duwaya.
Iyadoo la sugayo go'aanada shirka Dhuusamareeb 3 oo ay ka maqan yihiin madaxda labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, ayaa waxaa soo baxaya xog ku saabsan sababta uu madaxweyne Farmaajo uu daahiyey magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub. Xog hoose aanu helna ayaa sheegaysa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qorshaystay nooc doorasho ay doonayaan inay dalkan ka dhacdo, islamarkaasna qorshahaasi uu ka mid noqon doono hoosha uu fulin doono ra'iisul wasaaraha cusub, sidaasi daraaddeedna aanu magacaabi doonin ra'iisul wasaaraha inta uu qorshihiisa shirka Dhuusamareeb uu ka meel marinayo.
Qorshaha doorasho ee madaxweyne Farmaajo doonaya oo ku salaysan in muddo 2 sano ah loogu daro dowladda hadda jirta ayaa qayb ka ah magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub oo baarlamaanka horgeen doono in xukuumadda cusub la siiyo muddo ay ku qabato doorashadaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaana deg deg u tagay magaalada Dhuusamareeb 15-kii Agoosto 2020-ka si uu uga qayb galo shirka Dhuusamareeb 3, isagoona ujeedkiisu ahaa inuu dhaqso uga dhammaado shirkaasi, balse waxaa caqabad ku noqday maqnaashaha madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Xaaladda soo wajahda qorshaha madaxweyne Farmaajo ayaana lagu wadaa inay ku qasabto inuu baarlamaanka u diro qoraal uu ku codsanayo in loo kordhiyo xilliga magacaabista ra-iisul wasaaraha haddii shirka dabadheeraado oo cadaadiska beesha caalamkana uu kusii kordho. Dadaalka ugu weyn ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda ah inuu shirka Dhuusamareeb 3 dhammaado laguna ansixiyo qorshe doorasho oo uu wato, inkastoo uu wajahayo culeys uga imaanaya beesha caalamka iyo madaxda maqaamka shirka. Dhanka kalena, wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bixisay qandaraas uu hortaagnaa Xasan Cali Kheyre. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda xilka sii haysa ayaa bixisay qandaraasyo laga ganacsanayo xanuunka safmarka ee COVID-19. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka 17-kii Agoosto ayaa lagu shaaciyay in afar shirkadood oo cusub iyo cisbital ku yaala Muqdisho la siiyey ogolaansho ay ka ganacsan karaan baaritaanka cudurka COVID-19, iyadoo halkii qof ka qaadayaan lacag dhan $30, siiba dadka dhoofaya. Waxayna arrintan ay timid iyadoo ay wasaaradda hore u diiday inay bixiso qandaraasyadaasi inta aysan dhicin xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Kheyre. In baaritaankan dadka dhoofaya loo bedelo ganacsi ayaa la sheegay inuu hore u diiday ra-iisul wasaarihii iscasile ee Xasan Cali Kheyre, iyadoo dalku uu gargaar ku helay deeq badan oo qalab caafimaad iyo daawo iskugu jirtay iyo caafimaad iyo kaalmo lacageed oo dunida ka timid oo Soomaaliya loo siiyey la tacaalida cudurka coronavirus. Xilliga wasaaradda caafimaadka ee bixisay qandaraasyadan ayaana ahayd iyadoo xukuumaddii xilka sii haysa aysan awood u lahayn inay heshiisyo gasho, waxaana mid ka mid ah tallaabooyinka boosiiska ah uu dhacay xilliga kala guurka ah. Geesta kalena, wariye iyo dad kale ayaa loo soo qabtay dilkii wasiirkii beeraha Hirshabeelle loogu geystay Jowhar. Faahfaahina dheeraada ayaa waxaa laga helaya howlgalo ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen magaalada Jowhar kadib dilkii magaaladaasi loogu geystay wasiirkii beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, marxuum Cabduqaadir Abuukar Karaani. Ciidamada ayaa lagu soo waramaya inay gacanta kusoo dhigeen tiro dad ah oo la tuumayo inay ka dambeeyeen toogashada lagu dilay wasiirkaasi oo sidoo kale ka tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle tan iyo markii la aasaasay sanadkii 2016-kii. Wararka ayaana sheegayay in dadka loo soo qabtay uu ku jiro wariye Maxamed Deeq Alfa oo ah wakiil wareedka Dalsan TV ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Jowhar. Saraakiisha ayaana sheegayay in haatan baaritaano ay ku socdaan wariyaha iyo dadka kale ee loo soo qabtay dilkii loo geystay, Allah u naxariistay, wasiirkii beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa saraakiishu ay intaasi ku dareen in marka ay soo gabagabeeyaan baaritaankooda ay faahfaahin ka bixi doonaan howlgallada ay sameeyeen. Howlgalladan ayaana daba socda kadib markii uu amar ku bixiyey madaxweynaha Hirshabelle in gacanta lagu soo dhigo kooxdii dishay wasiir Karaani oo xilkaasi hayay uun hal toddobaad kadibna la toogtay isagoo kasoo baxay masjid uu ku tukanayay salaada cishaha. Go'aano culusna waxa ay kasoo baxeen shir looga hadlaya amniga caasimada Muqdisho oo lagu qabtay gudaha gobolka Banaadir. Kusimaha duqa Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, mudane Axmed Xasan Iimaan, ayaa gudoomiyey shir degdega oo looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho, gaar ahaan sida looga hortagi karo weerarada ee fulisa kooxda Al-Shabaab. Shirkan oo ah mid xasaasiya islamarkaasna saacado badan qaata ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, maamulada degmooyinka iyo sidoo kale saraakiisha amniga. Inta uu socday shirkan ayaana waxaa lagu gorfeeyay amniga magaalada Muqdisho iyo sida loo xaqiijin karo si looga hortago falalka amni darada, gaar ahaan weerarada iyo qaraxyada. Sidoo kale waxaa lagu go'aamiyey in la sameeyo howlgallo ballaaran oo lagu baarayo xaafadaha caasimada iyo gaadiidka si loola socdo dhaqdhaqaaqyada guud. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere, oo shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaana sheegay in go'aanadaasi la fulin doono maalmaha soo socda, isagoona sheegay in howlgalladu ay ka bilaaban doonaan guud ahaan caasimada. Saalax Dheere ayaana intaasi ku daray in mas-uul kasta uu qaadan doono doorkiisa, islamarkaasna uu jiri doono isla xisaabtan adag oo dhanka ammaanka ah. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si loo helo amni buuxo oo lagula noolaan karo. Si kastaba ahaatee, shirkan ayaa yimid kadib markii ay sii xoogeysteen falaalka amni daro ee ka dhaca magaalada Muqdisho, sida qaraxyada, waxaana ugu dambeeyey midkii ka dhacay wadada Maka Almukarama iyo kii ka horeeyay ee Hotel Elite oo uu xigay weerar toosa oo qaatay saacado badan, kaas oo geesta khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Ciidamada Danabna waxa ay gacanta ku dhigeen gaari qaraxya siday oo kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho.
Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegayay in ciidamada Danab ay gacanta ku dhigeen gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa oo la sheegay inuu kusoo socday magaalada Muqdisho iyo sidoo kale miinooyinka dhulka lagu aaso. Howlgalkan ay ciidamada Danab ka sameeyeen deegaanka Gandarshe ayaa la sheegay inay kusoo qabteen gaari nooca loo yaqaana saarafta oo kooxda Al-Shabaab qaraxyo ay kusoo rareen, islamarkaasna ay la damacsanaayeen inay kusoo weeraraan magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo howlgalkan lagu qabtay qaraxyo ay ka mid yihiin miinooyinka dhulka lagu aaso iyo maleeshiyaadkii qaraxyadaasi diyaarinayay. Waxaana warkan laga soo xigtay taliyaha guutada 16aad ee kumaandoosta Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin, oo la hadlay warbaahinta dowladda. Si kastaba haatee, tani ayaa imaanaysa xilli gudaha magaalada Muqdisho oo ay yaalaan baro kontarool oo aada u badan uu ka dhacay haddana qarax weyn iyo weerar toos ah. Dibadbax ballaaran ayaana ka dhacay magaalada Baydhabo. Haddaba ujeedka dibadbaxaasi muxuu ahaa? Boqolaal shacab ah ayaa iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo, kuwaas oo dhigaya dibadbaxyo ballaaran. Banaanbaxyadan oo ahaa mid ballaaran ayaana waxaa looga soo horjeeda kufsiga caruurta yaryar, gaar ahaan wiila la sheegay in dhowaan lagu farxumeeyo gudaha magaaladaasi. Dibadbaxyaashan oo iskugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa watay boorar iyo sawiro ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin dhacdadaasi. Sidoo kale qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaana ku taageeray Koonfur Galbeed go-aankii ay ku toogatay laba nin oo lagu soo eedeeyay falkaasi, kuwaas oo sida la sheegay qirtay. Caruurtan yaryar ee la kufsada ayaa mid ka mid a u geeriyooday falka kufsiga ee lagula kacay, halka mid kalena uu ku jiro xaalad adag, sida ay shaaciyeen saraakiisha caafimaadka iyo qaar ka mid a ehlada. Koonfur Galbeed ayaa hore u shaacisay inay deegaanadeeda, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ee kusoo bateen falalka ka baxsan sharciga sida kufsiga iyo dhibaatooyinka kale. Ugu dambeyntiina, Israel ayaa ku dhow in heshiis nabadeed ee la gasho dowladii labaad oo Carab ah. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa sheegay in dowladiisu ay rajeynayso inay soo gabagabayso heshiis nabadeed oo ay la yeelato Israel, sida ay kasoo xigatay wakaalada wararka ee Associated Press. Israel iyo Suudaan ayaa Talaadadii sheegeen inay ku dhow yihiin inay gaaraan heshiis nabadeed, maalmo un kadib markii Israel heshiis taariikhi ah la gashay Imaaraadka Carabta. Warbaahinta Sky News Arabia ayaana kasoo xigatay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan oo yiri: "Ma jirto sabab ay usii socoto cadaawadda ka dhexeysa Suudaan iyo Israel. Ma beenineyno inay jiraan wadahadallo u socdo labada dal," ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Isagoo oo ka jawaabaya warkan, ra-iisul wasaaraha Israel ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in uu sameyn doono wax walba oo laga maarmaan ah si heshiis loo gaaro. Bishii Febraayo, Israel iyo Suudaan ayaa ku heshiiyey inay hore usii ambaqaadaan wadahadalada lagu doonayo in xiriirka Suudaan iyo Israel la cadaadiyo, kadib kulan 2 saacadood qaata oo dhexmaray Netanyahu iyo sidoo kale Cabdal Fatax al Burhaan oo ah hogaamiyaha golaha kumeel gaarka ah ee ka taliya Suudaan. Dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaana toddobaadkii lasoo dhaafay noqday dalka saddexaad ee Carbeed ee xiriir rasmi ah la samaystay Israel, isaga oo ku biiray dalalka Masar iyo Urdun, waana dalkii ugu horeeyay ee tallaabadaas oo kale qaada 26kii sano ee lasoo dhaafay. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaan, ugu soo biro, subscribe sar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helaa wararka 24ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.